بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahad subxaanahu wa tacaala na kulmiyey mar kale annagoo nabad qabno. Insha Allahu tacaala maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afaraad ee sanadka 2026 miilaadiga, insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa kitaabkii saddexaad ee silsiladii fiqiga ahayd ee ku saabsaneyd mutuunta shaaficiyada ama asaasiyaadka fiqiga shaaficiga ku saabsanaa. Waxaan hore usoo akhrinay kitaabkii Safiinatu Salaa ama kitaabkii Safiinatu Naja iyo kitaabkii Safiinatu Salaa oo ka dambeeyey, isla markaana laba kitaab ahaa, haddana isku lamaansanaa ama isku xirnaa oo hal kitaab ka dhignaa. Kitaabkan waa kitaabkii labaad ee silsiladaasi. Insha Allahu tacaala waxaan akhrin doonaa oon bilaabi doonaa matniga kitaabka loo yaqaano Alghaaya, Matnu Alghaayati Waltaqriib loo yaqaano, ama dadka ay u yaqaanaan inta badan mashhuurka ku ah matni Abi Shujaac. Insha Allahu tacaala matnigaas ayaan bilaabi doonaa, waxaana ku socon doonaa manhajkii aan kusoo soconnay kitaabihii hore ee aan ku bilownay, ee ahaa inaan akhrino matniga kitaabka, islamarkaana aan fasirno alfaadda meesha ku qoran, maadaama casharka uu yahay cashar ku baxayo hab online ku baxayo uu yahay. Insha Allahu tacaala sharxiisa ma sharxayno, sharax dheerna geli mayno. Waxaan qaadanaynaa alfaadda oo keliya, macnaha ay xambaarsan yihiin iyo waxa loola jeeda inaan sheegno oo keliya, sababtoo ay kitaabka waxa ku qoran waa fiqi, fiqigana waa fiqigii culamada ridwaanullahi calayhim, laakiin mas'ale kasta oo meesha ku qoran waxay u baahan tahay daliil in loo raadiyo, oo daliil bay ku dhisan tahay, oo daliilkeedii in la sheego ayay u baahan tahay. Laakiin annaga baabka ma gelayno. Insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa alfaada kitaabka, inaan fahanno matniga ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad sheekha tarjamadiisa, marka labaadna muqadimada kitaabka ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha magaciisa ayaa ugu horeeya, waxaa la yihahdaa Shihaabu Lmilla ama Shihaab Uddiin ayaa lagu naaneysaa. Abuayib ayaa maxaan ku dhahaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo uu ka caanbaxay Abi Shijaac la yiraahdo Abi Shijaac Axmed Ibnu Lxasan Ibnu Axmedaa la yiraahdaa, ama Ibnu Lxasan Axmed Ibnu Lxusein in la yiraahdo oo Xusein laga dhigo, ama Axmed Ibnu Lxasan in la yiraahdo, labadaba way soo aroortay. Alasfahani, Ashaafici Alasfahani. Sheekha magaciisa waxaa la yiraahdaa Abi Shijaac Axmed Ibnu Lxusein Ibnu Axmed Alasfahani raximahu Llahu tacaala. Sheekha raximah Llahu tacaala wuxuu ku dhashay sanadkii 434-tii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada la yiraahda Asfahaan, ama waxaa kaloo la sheegay inuu maxaan ku dhahaa 533-dii, laakiin waqtiga dhalashadiisa waa laisku khilaafay, laakiin 434 sidaas ay u dhowdahay.
Culimmadana inta badan waxaad arkaysaa meelihii ay ku dhasheen iyo taariikhdoodii iyo dhalashadoodii iyo magacooda in laisku khilaafayo oo mashhuur ah kutubta culimmada dhexdooda. Sababtana waxay tahay in culimmadii islaamka ay u qori jireen kutubta ay qorayaan, ay u qori jireen Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, isla markaana inay ka raadinaynin shuhro iyo halagu maqliyo, halagu arko iyo halagu barto. Cilmigaas markay qoraanna ay kaga tegi jireen asagoonan magac lahayn, ee nisba lahayn, abtiraasan ku qornayn ay qori jireen, kadibna ay ka tegi jireen. Waxay tusinaysaa ikhlaaskooda. Meesha annaga maanta ee abtir iyo magac iska dhaafa, laga yaabo inuu sawirkii lagu dhijiyo kitaabka. Marka sidaa darteed ayaa waxaa keenaysa in culimmada magacyadooda laysku khilaafo iyo dhalashadooda iyo waqtiga ay noolaayeen. Isaga keligana maaha, culamaa badan oo kutubtooda ay mashhuur tahay ayaa xaqiiqa ahaan dhalashadooda cid dul istaagtay ama maxaan ku dhaha sheegi karta taariikhda dhabta ay yar tahay. Raximahum Allahu jamiican. Sheekha halkaas buu dhashay. Waxaa loo nisbeeyaa uu ku dhashay magaalada la yihahdo Asfahaan. Asfahaanna waxay ku taallaa xasrigan aan joogno waddanka la yihahdo Iiraan. Waa magaalada saddexaad ee waddanka Iiraan weeye, waa magaalada saddexaad ee ugu weyn. Waxayna dhacdaa sida culimmada arrinta ku takhasusay ay sheegayaan caalamka bartamihiisa. Allahu aclam bidalik. Nasabkiisa halkaas ayaa loo maxaan ku dhahaa loo nisbeeyaa, halkaas ayaa loo nisbeeyaa raximahu Allahu tacaala. Sheekha wuxuu dhintay sanadka markuu ahaa 593-dii, raximahu Allahu tacaala, ayuu geeriyooday, milaadigana waafaqsan 1197-dii ee taariikhda milaadigana waafaqsan. Sheekha raximah Allahu tacaala mu'alafaad ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah mu'alafaadkiisa, waxaa ka mid ah kitaabkan Gaayat Alikhtisaar ama Gaayat Altaqriib loo yaqaano, ama matn Abushujaac caanku ku ah ee aan kor taagannahay. Wuxuuna ka mid yahay matnkani mutuunta asaasiyaadka ee fiqiga shaaficiga asaasiyaadka u ah ee taalibulcilmiga uu ka bilaabo, muhiimkana u ah inaad fiqiga shaaficigaas wax badan oo ka mid ah as ogaatid, isla markaana ah kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qabuul uu siiyey oo ummadda qabuul kala kulmay, ummad badanna ay qaateen, oo si aan loo qaabilin mutuunta kale ama maxaan ku kutub kale oo asaga lamid ahaa. Waxayna tusinaysaa ikhlaaska insha Allahu tacaala qofka cilmigani qoray, ikhlaaskiisa ayay tusinaysaa in saas ummadda islaamka ay u aqbasho. Allahu aclam bidalik. Sheekhu wuxuu qoray oo uu sharxay Sharxu Laqaani lilqaadi alqudaat Abilxasan Almaawardi raximah Allahu tacaala. Kitaabkiisa sharaxaasna wuu leeyahay. Intaas ayaan ugu gaabsan doonaa sheekh raximah Allahu tacaala. Kitaabkani rag badan ayaa sharxay oo maxaan ku ay ka mid yihiin sharax ugu caansanaya hadda mashhuurka ah. Shuruux badan uu leeyahay kitaabka, laakiin sharaxa tulaab alcilmi intooda badan ay haystaan ama ay isticmaalaan oo dadka asaasiyaadka ay bartaan waxaa ka mid ah sharaxa uu leeyahay alimaam Shamsudiin Moxamed ibn Qasim ibn Muxamed uu leeyahay, ibn Muxamed ibn Muxamed ibn Shamsidiin uu leeyahay Abu Cabdillah raximah Allahu tacaala, oo loo yaqaano Sharxu Ibn Qasim loo yaqaano, oo sharax isagana aada u fudud, aadna u gaaban, kitaabkana furfuraya ah. Marka insha Allahu tacaala shuruuxdii kale oo badan ayuu leeyahay kitaabka, culimada sharxdina aaday u badan tahay. Kusii dheeraan mayna insha Allahu tacaala. Muqadimada kitaabka ayaan hore u gelaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: المقدمة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين وصحابته أجمعين. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wasala allahu, allaha ku saliya, calaa sayidina, sayidkeenna, Muxamedin ah, annabiyi, nabiga ah ahaa, ama annabiyi, nabiga allaha ku saliyo oo laga bedelo, wa aalihi, ahalkiisa, aldaahiriina, daahirka ahaayeen, wa saxaabatihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Sheekha wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: awalan mahad oo dhan ilaahay bay u sugnaatay. Intaa kadib allaha ku saliyo sayidkeeni, sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wassalaam, nabiyullaahi Muxamed weeye, magaciisana uu yahay Muxamed, nebiga ahaa, iyo aalkiisii daahirka ahaayeen iyo asxaabtiisii dhammaantood ba ilaahay ha ku saliyo. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa u sugnaatay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasala allahu, ilaahay ha u naxariisto, ha ku saliyo, calaa sayidina, sayidkanaga, Muxamedin, Muxamed ah, annabiyi, Muxamedii annabiyi, nabiga ahaa, wa aalihi, ahlkiisa allah ku saliyo oo ha u naxariisto, aldaahiriina, daahirka ahaayeen, iyo wa saxaabatihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi Abushujaac, qaala wuxuu yidhi alqaadi, qaadigu wuxuu yidhi, oo qaadi buu ahaa sheekh raximah allahu tacaala, Abu Shujaac Axmed ibnu Alxusein ibnu Axmed Alasfahani raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: sa'alanii, waxa i weydiiyey bacdu alasdiqaa, asxaabtayda qeyb ka mid a, xafidahum allahu tacaala, ilaahay ha xifdiye, an acmala, inaan qabto, ama an aktuba, bimacnaa an acmala bimacnaa an aktuba, inaan qoro, mukhtasaran kitaaban, an acmala kitaaban mukhtasaran, kitaaban, kitaab inaan qoro, kitaabkaasoo mukhtasaran, lasoo gaabiyey, fi lfiqhi shaafici, fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday, calaa madhabi alimaami Ashaafici, kuna socdo kitaabka ku socda, calaa madhabi alimaami Shaafici, Imaamu Shaafici madhabkiisa ku socdo, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste, ama raxmatullahi, ilaahay raxmadiisa, tacaala, sarreeye, caleyhi, korkiisa ahaatay, iyo waridwaanu, raali ahaadashadiisa. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabin meeshii ugu dambeysay ah, iyo wa nihaayati aliijaazi, isla sidii weyn gaabin meeshii ugu dambeysay, ama nihaayat liijaaz, gaayat likhtisaar, gaayada meesha ugu dambeysay, iyo wa nihaayat liijaazi, gaabin meesha ugu dambeysay ah, liyaqruba, si uu ugu dhowaado, cala almutacalimi, kan baranaya, darsuhu, darsigiisa si uu ugu dhowaado, oo yashula, uu ugu fududaado, cala almubtadi, kan bilowga, xifduhu, xifdigiisa. Wa an ukthara, inaan badiyo, waan ukthira dheh, wa an ukthira, inaan badiyo, fiihi, gudihiisa, min ataqsiimaati, qeybyaalka, qaybinta, iyo wa xasri alkhisaali, inaan ku koobo, maxaan ku dhahaa, qaybo badan inaan ku koobo. Fa ajabtuhu, waan ajiibay, ilaa dalika, arrinkaas waan ajiibay, daaliban, anoo dalbayo, lithawaabi, thawaab anoo dalbaayo, raagiban, jecel, ila Allahi, ilaahay subxaanahu watacaala, ila Allahi, ilaahay ka jecel, subxaanahu, ceeb ka nasahayeen, watacaala, sarreeye, fi tawfiiqi, waafajin inuu waafajiyo, lisawaabi, sida saxda aan waafaqo. Inahu asaga calaa maa yashaau, waxa uu doono, qadiirun, mid kara weeye. Bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, mid u naxariis badan weeye. Sheekh raximah allahu tacaala xamdiga iyo salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ku saliyey ayaa wuxuu noo sheegayaa kitaabka sababta uu u qoray.
iyo kitaabka manhajiyada uu ku socdo, kitaabka madhabka uu ku socdo, kadibna manhajiyada uu ku socon doono. Sheekh marka koobaad wuxuu sheegay sababta uu kitaabka u qoray inay tahay in qaar asxaabtiisa ka mida ay weydiiyeen inuu qoro kitaab mukhtasara is qoro oo madhabka Shaaficiga ku socda, maxaan ku dhaha, madhab ahaan, isla markaana manhaj ahaan kitaab gaabanoo handala aqsaam horta lagu badiyey mihii ugu dambeysay, maxaan ku dhahaa, gaaban oo gaaban oo maxaan ku dhahaa masaa'ilkiisa ay gaaban yihiin oo shuruux badan iyo maxaan ku dhahaye masaa'ilka sayid u sharxaynin oo u banbaxaynin. Haddana kitaabkii inkastoos gaaban yahay, haddana masaa'il yar aasan ku koobneen, masaa'il badan uu kusoo jamciyo. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, waan ajiibay anoo rajaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaabka i waafajiyo, thawaab ka doonayo, haddana Allah subxaanahu wa tacaalana thawaab maxaan ku ka dalbayo inuu waafajiyo ama ka rajaynayo inuu waafajiyo oo jecel inuu sida sawaabka ama saxda i waafajiyo. Kadibna wuxuu yidhi, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala waa mid awoodo waxuu karo, wuxuu rabo kara wey oo samayn kara wey, addoommadiisana latiif ahoo handala khabiir ah. Latiif waxaa weeye u turitaan badan, khabiir ahoo handala xaaladooda og oo macnaa tabaryaradayda iyo sidaas uu cuskanaya tabaryaradayda iyo ayuu og yahay, haddana waa naxariis badan yahayoo latiif weeye subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, kitaabka waxay ugu kaliftay inaan qoro asxaabtayda ayaa weydiistay. Culimmadii horena waxaan arkaynaa in badan in ayaga kitaabka ay iska qoraan inaysan badnayn, oo maxaan ku dhahay ay badnayd in ninka qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa ama ardaydiisa mid ka mid ah ama sheikh culimmadiisa mid ka mid ah uu imaanayo, uu leeyahay kitaab fanniga ku saabsan noo qor, markii uu fahmo inuu aqoon leeyahay. Marka waana iqraar uu qirayo qofkaasi fadliga uu leeyahay iyo cilmiga uu leeyahay iyo in uu ummadda ugu faa'iideeyo uu ku dhiiragelinayo. Waa marka tacaawun, waa qeyb ka mid ah tacaawun bilkhayr, khayrkii oo laisugu kaalmaynayo. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaan ku qorayaa kitaabka madhabul imaam Shaafici. Horaan usoo qaadanayo fiqiga inuu aqsaam leeyahay oo maxaan ku dhaha fiqiga fiqul caam ama maxaan ku dhahay fiqul muqaarani, fiqul madhab loo qaybiyo. Fiqul madhabigana uu yahay fiqiga ka waramaya hal madhab oo keliya masaa'ilkiisa jamcinaya uu yahay. Marka kitaabka madhab kale maaha, madhab wuxuu ku socday alimaam Ashaafici Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximah Allahu tacaala, almutawafa sana 150, 204, 204, المولود 150 رحمه الله تعالى ayuu ku socdaa raximah Allahu tacaala. Kitaabkan waa kitaab gaaban, ha gaabnaaday. Wuxuu leeyahay maxaan u gaabiyey kitaabka? Waxaan u gaabiyey ninka baranaya inuu darsigiisa u dhowaado oo maxaan ku dhahaa kan xifdinayana xifdigiisa u fududaado. Aslan kitaabka kitaab la xifdiya weeye ama mutuunta la xifdiya ayuu ku jira. Maxaan ku dhahaa waa kitaab ku jira kitaabta kutubta la xifdiyo oo mutuunta ah ayuu kamid yahay. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, waxay maxaan ku dhahay iga codsadeen inaan badiyo taqsiimaadka kitaabka, abwaabtiisa qaybintiisa inaan badiyo oon qaybintiisa aan badiyo, sidoo kale aan ku koobo khisaal fara badan, khisaal fara badan oo bimacnaa fiqiga inta badan, abwaabta fiqiga inta badan Sheekh raximah Allahu tacaala wuu ka waramay, haddii noqon lahayd qeybtii cibaadaadka, haddii noqon lahayd qeybtii mucaamalaadka, haddii ay noqon lahayd nikaaxii iyo wixii la xiriiray, haddii ay noqon lahayd maxaan ku irahdaa ay noqon lahayd jinaayaadkii, intiiba waa ka waramay.
Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wasala allahu, Allah ku sali, calaa nabiyi sayidina, sayidkana wa Muxamed ah, annabiyi, nabiga ahaa, wa aalihi, ahalkiisa Allah ku saliyo, aldaahiriina, daahirka ahaayeen, wa saxaabatihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi, Abu Shujaac ahaa. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi, Abu Shujaac wuxuu yidhi, abi, maxaan ku dhahaa, Abu Shujaacin ah, Axmed ibnu Alxasan ibnu Axmed Alasfahani ah, raximah llahu tacaala: sa'alanii, waxaa weydiiyey, bacdu alasdiqaa'i, sa'alanii, waxaa weydiistay, bacdu alasdiqaa'i, asdiqada ama asxaabta qeyb ka mid ah, xafidahum allahu tacaala, ilahay ha xafdiye, an acmala, mana an aktuba, inaan qoro, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo mukhtasaran, ee mukhtasara, fi lfiqhi, fiqiga ku saabsan, calaa madhabi alimaam Ashaafici, madhab alimaam Shaaficina ku socdo, ama jaariyan calaa madhabi alimaam Shaafici, madhab alimaam Shaafici madhabkiisa ku socdo, raximah llahu tacaala, raxmatullahi, ilahay raxmadiisa, tacaala, sarreey, caleyhi, korkiisa ahaatay, iyo waridwaanuhu, raali ahaashadiisa. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabin meesha ugu dambeysay, iyo wanihaayati aliijaazi, gaabin meesha ugu dambeysay, iskula macnay waa iska egdhow yihiin. Liyaqruba, si uu ugu sahlanaado, cala almutacalimi, kan baranaya, darsuhu, cashirkiisa, wayashula, uu ugu fududaado, cala almubtadi'i, kan bilaabayana, xifduhu, xifdigiisa. Wa an ukthira, inaan badiyo, fiihi, gudihiisa, min ataqsiimaati, qeybyaalka aan badiyo, wa xasri alkhisaali, iyo maxaan ku dhaha, qeybyaalka koobitaankooda, qeybo badanna aan ku koobo. Fa ajabtuhu, waan ka yeelay, ilaa daalika, arrintaas, daaliban, anoo dalbaya, lithawaabi, thawaab iyo abaalmarinka dalbayo Allah subxaanahu wa tacaala, raagiban, rajaynaya, ila Allahi, Allah subxaanahu wataala, subxaanahu, ceeb ka nasaanay, wa tacaala, sarreeyey, fi tawfiiqi, tawfiiq inuu i waafajiyo, lisawaabi, sida saxda. Inahu calaa dalika, inahu asaga, calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, mid kara weeye. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, mid u turitaan badan weeye, khabiirun, cindal xog ogaal u aho, arrimahooda hoog ogaal u ah. Insha Allahu tacaala halkaas ay noogu joogi doontaa muqadimada. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.